Diyaargarow ku aadan xuska sanad guurada 22-ka Februari oo ku beegan markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed 1970-kii ayaa lagu soo bandhigay xarunta taliska Kilomitir 7 ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa xarunta kusoo bandhigay gaadaka ciyaar iyo dhoolotus loogu diyaargaroobayo xuska ciidanka asluubta, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidanka asluubta iyo taliya ku-xigeenka ciidanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka. Taliyaha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa waxa uu sheegay in xuska sanad guurada ay ku howlan yihiin inay soo bandhigaan qorshe ku aadan waxqabadka muddada halka sano ee lasoo dhaafay iyo midda hadda ay higsan doonaan.
Wax badanaa soo bandhigi doonaa sanadkan, sanadyadii hore waa ka bedelana, waadna arki doontaan insha Allahu tacaala.
Waayahay, maxaa ka mid ah waxyaabaha soo bandhigi doontaan, maadaama waxyaabo fara badan aad soo qabateen oo hal sano sanadkan, sanadkii dhammaaday 2018 shaqooyin culus aad soo qabateen? Hadafyada kale oo qorshihiina kale ku aadan sanadkan cusub muxuu yahay?
Waxaa ka mid ah dee awoodda ciidan dhinaad ku arkaysa macal ubaxiyey yaryaraayee agoonta ee asluubta barbaarinaysay ee waxbaraysay. Waxaa ka mid ah dee xabsiga cusub aad arkayseen oo indhihiina aad ku soo aragteen. Waxaa ka mid ah wax indhihiinna u dhiman oo aan saaka hortiinna soo marin oo aan soo wadno.
Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay kormeereen dhismaha qaybta labaad ee xabsiga guud ee Muqdisho oo hadda meel dhexa dhismihiisa uu marayo, iyadoo qaybtii koowaad hore lasoo gabagabeeyey, dhowaana xariga laga jari doono, kaas oo qaabili doono maxaabiista ugu badan ee Muqdisho.
Isla aaggaana laga dhisayaa. Marka haddii Ilaahay ogolaado, kii labaad waaba socdaa, dhismihiisiyaa socda, midna waa la dhameeyey, waad arkayseen, waaba wax ka dhimanba ma jiraan. Waxaa ka dhiman dadkii loogu talagalo lagu soo xareeyo. Ciidankiisaa la dhammaystiray, taliskiisaa la dhammaystiray, maamulkiisaa la dhammaystiray, qalabkiisaa la dhammaystiray. Yani sool waxaa noo haray furitaanka yani xabsigii, iyadana in munaasabada lagu aadi doonaan u malaynayaa sida taliyaha hadalkiisa aan ka maqlahay. Maahe xabsiga inta laga soo raro halka la wada keenayo ha u qaadan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.